Wax waa camera moogta. High speed gigabyte gada, haddii kale programkeena ma shaqaynayo. Saan kuma shaqaynayo.
WhatsAppkaan soo hadlay, sug.
Ya.
WhatsAppkaan aadina, WhatsAppka sug.
Hadda codkayga soo yah.
Hadda okay waa.
Haye, bismillaahi raxmaan raxiim. Waaya, bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaaga saddex noogu bilow, insha Allah.
Ani Jamiil Cali Siciid aa la dhahaa.
Isu kaalmar programka saa.
Ani Jamiil Cali Siciid aa la dhahaa.
Isu kaalmar.
Balan balan.
Waaya, magacaaga saddexaadda noogu bilow, magacaaga saddexaad.
Jamiil Cali Siciid.
Jamiila Cali Siciid.
Jamiil Cali Siciid aa la dhahaa.
Haye, xaggee deganta, Jamiil? Xaggee deganta?
Ani Muqdisho.
Okay, qolo maata qabiilkaaga?
Muqdisho.
Qabiilkaaga?
Habargeer.
Habargiir yaa ka taa?
Cayr.
Cayrna yaa ka taa?
Cabsiye.
Cabsiye. Okay, programka adigala hadashay ee aan ka sheekaysanay ee aan baaristeeda waday, happy ma ku tahay inaan kaa waraysto oo serious ma ka tahay mise kama ahid?
Waan ka ahay.
Okay, haddaa serious ka ah, dadka Soomaalida ku daawanaya barnaamijku waa inaad si faahfaahsan oon wax qarin lahayn oon xishood lahayn aad mataqaanaa aad uga hadashaa. Okay?
Okay.
Waxaan rabaa qofka aa kiiskiisa wadda maxaa la yihahdaa magaciisa saddex noo sheeg.
Mahad Xamar waa la.
Maxaa looga yaqaanaa social media?
Garyaqaan.
Garyaqaan, maxaad maxkamadda ku eedaynaysaa? Maxaad sababta maxkamadda u dacweynaysa muxuu yahay?
Wallaahi ani hadda eed oo hadda oo dacwo gooni ani hadda oo eeda hadda kuma wado, laakiin aniga wiilkayga abiis buu dilay.
Garyaqaan, wiilkaaga aabbihiisuu dilay?
Aad iyo aad.
Wiilkaaga hadda meeqa jir weeye?
11 jir weeye.
Wiilkaaga maxaa la yidhahdaa magaciisa?
Ya.
Wiilkaaga maxaa la yidhahdaa magaciisa? Wiilkaaga magaciisa maxaa la dhahaa agoonka ah?
Kee waay?
Wiilkaaga agoonka magaciisa, wiilkaaga agoonka magaciisa.
Aabiisa.
Wiilkaaga agoonka iyo aabbihii la dilay magacii wiilkaaga maxaa la dhahaa? Aabbihii uu dilay garyaqaanad arleeda uu dilay magaciisa maxaa la dhahaa?
Maxamed Cabdulaahi aa la dhahaa, Maxamed Falan.
Maxamed Cabdulaahi yow ya asaga?
Cayr wey.
Yuu ka yahay cayr?
Iyo dhowrka.
Gabadh dhowrka ayuu ka yahay?
Qayluwa.
Okay, bal Maxamed Cabdulaahi noo sheeg magaciisa saddexaad. Maxamed Cabdulaahi hebel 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 dheh.
Maxamed Cabdulaahi Maxamed.
Maxaa loo yaqaanaa naastiisa?
Maxamed Falan.
Okay, say uu dilku u dhaca nooga sheekay marka.
Horta niyow, ani meeshan waxaa u imaaday inaa qof dacweeyo amase aan qof maanta raadiyo ma u imaanin, laakiin dad badan baa iga been abuurtay oo inta qolal iga soo furteen adiga muddo laga joogo 2 bil camal.
Haye.
Marka saas darteed maxkamadaada waagaas ma furnayn. Hadda ay yani aan is iraahda dad ka hadasho dadkii kee baan abuuranayay oo ani iska kii dhigayo.
Dad aad iskaa dhigayo.
Haa, oo inta qolal iga soo furteen dhahayo gabadhiyo ooyeedo iyo hooyadeed iyo saan adiga. Marka dee aniga rasmigaa waa kanaa, dee qofka yaqaana waa yaqaanaa, intay aqoon hadday barato.
Maxay leeyihiin dadkaas, maxay lahaayeen?
Gabadhii aa macnaha aan u tagnay oo iyadoo ooyeyso iyo macnihii oo ii sheeg ayaan dhawada oo macnaha aad ka hadlayseen, ani waa idila socday, yacni markaas ma soo hadlin, laakiin hadda waxaan is sida runta dadka ugu jaahil bixi. Dee ninkaas naagta oo ninkeeda dila waa aniga oo wiilkeeda ah oo agootimeeyey. Marka barnaamijkaasna aan ka hadlo waan rabaa.
Hay, bal noo sheeg dilka soo u dhaca horta, kowa ka bilaawno. Dilka soo u dhac nooga sheekay. Goormuu ahaa, taariikhduu ahaa, xaggoo ka dhacay, sidoo u dhacay dilka, maxaad ka ogtahay, nooga sheekay.
Dilka wuxuu ka dhacay Xarardheere oo ka dhacay meel oo oday baadiyaheeda xeebka ah.
Waay, haye.
Magaalada iyo wuxuu u dhexeeyay xeebka, marka adi meel oo iska baadiya ahayd.
Haye.
Marka halkaasuu ka dhacay dilka.
Ma noo sawiri kartaa say u dhaceen, xilligay ahayd, hadalka ma noo fasixi kartaa si fiican, wax ma faahfaahin kartaa soo dilka ninkaagu dhacay, information full ma bixin kartaa?
2012-dii
Taariikhday ahayd, meesha uu ahaay, xilligay ahayd, maalin miyay ahayd, habeen miyay ahayd, say wax u dhaceen nooga sheekee.
Aad iyo aad. 8 saac maalmay ahayd.
8 saac maalmeed ahayd, haye. Taariikhduna? Waa baqaysaa.
Taariikhda waxay ahayd 2012-dii.
Jamiila, markaad sheekeynayso waxaa laga hadlaya dil dhaca waay. Dadka ayaa ku daawanaya. Qof gacan gadaal ka baqaysa camal oo attention ku jirto lama rabo.
Aad iyo aad.
Si furan keliya markaa maxkamad timaado ugu waran oo serious ah.
Maya, ani cid ma ka baqayo, cid ma ka baqayo.
Qof baqaysa waa egta. Haddaa baqaysa aan iska xirno kiiska.
Ani cid ma ka baqayo. Maya, ani cid ma ka baqayo.
No, no, no. Saan macquul maaha. Adiga dham hadalkiiba kaama soo baxay, waa baqaysaa. Inaad kiis ka hasho dil aan waa rabtaa isma keenayso.
Maya, ani cid aan ka baqaya male. Dee waxaan ka baqana meesha maba yaalaanba, soo maaha? Arrintaas dadkii ogaan waa ogyihiin. Dee waxaan ka baqayana maahan ani hadda oo yacni dabcan hadalkayga iska saasa.
Ani waxaan rabaa see wax u dhaceen nooga sheekee. Gabadhan oo ninkeedii cunugeedii aabbahood la dilaa taa soo ma oo nin dilay oo Mahdi Xamar oo Gariiqaan dilay. Waxaan rabaa say wax u dhaceen inay iga sheekayso maxkamadda. Dad baana daawanaya, dadkii ha qabtir hadalka, xilligaasay ahayd, taariikhdaasay ahayd, saanay u dhaceen, maxay isku dileen, noo sharax.
Taariikhda saan kuu sheegayba 2012-dii waaye.
Haye.
Adiga dilkana maalin wuxuu dhaca maalin.
Waaye.
Dee waa kaasaa ninkaasaa ninka dilay.
Marka muxuu u dilay? Sababta u dilay maxay ahayd?
Wallaahi sababtaasuu ku dilay ma dhihi karo. Adiga dee baabuur bay wateen, dagaal hore maa ka dhexeeyey wax oo meesha miya, ani ma fahmi karo, laakiin inay dilaan ku oga.
Maya, adi see ogaatay ninkaa ninka dilay? Adi maa la joogta?
Ani waa la jooga, magaaladan jooga. Haa, naag dhoo ninkeeda la dilaan haya, maxaan u ogaa waay.
Haye, marka dilka dowdhac kadib see loo ogaa waxay nimankaa isku dagaaleen? Haddaan naagtiis naagti tahay, waxay isku dagaaleen labadan qofood, sababtay isku dileen, informationkii, xogtii gabadhii ugu sokaysay waxay lahayd ataa ninkeeda la dilay ee agoonta ilmaha laga dhigay. Ya.
Maya, sax waaye, sax waaye, laakiin dagaal markii meeshii ka dhacay oo labadooda dhexdooda oo ahaay.
Mise xabadeeyeen mise kan kaliya xabadda lagu dhiftay?
Maya, Maxamed bes baa lagu dhuftay xabadda.
Maxamed qori ma watay?
Qori wuu watay, laakiin asaga qorigiisa xabad kama dhicin, ninkan bay ka dhacday xabadiisa qorigiisa.
Haye, marka markaad baarta arrinta maxay ku dhacday? Maxaa loo dilay Maxamed Cabdullaahi Falan?
Dee labada nin baa isdagaashay.
Ya. Maxay isku dagaalaad maqashay?
Labada nin baa dagaashay.
Dadkii jooga maxay ku dheheen? Maxaa la isku dagaalay?
Wallaahi markaba lacag laga qaadanaya saas darteed.
Marka buracbadeed.
Aa, oo lala gooste.
Haa, marka Mahad Xamarow Garyaqaan Mahad Maxamuud Xamarow iyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Falan markabay wada afduubteen miya?
Maya, ma wada afduuban.
Haye.
Dee waa kaa baabuur sii socoto iska hor imaatay ahaayeen.
Maya, markabka see lacagta looga qaadanaya fahansiin?
Niman baa la goostay.
Nimanka la goostay ahaayeen?
Walaa ani ma sheegi kara dee markaas aniga saas oo uma sii xasuusan, laakiin baabuur iska hor imaatay, waddada iska hor imaatay, waddada wax saas ka wareeg, wax oo markii adiga meesha ka dhacay ahaayeen.
Okay, markii uu dhacay dilka kadib maxaa lagu sheegay?
Ani ninkaas inuu ninka dilaal ii sheegay, isbitaalka oo weyn oo Xardheeraa la keenay, dee markiina wuu dhintaba.
Haye, kadib wiilkaaga muxuu helay diyo?
Walaa diyo ma helin.
Ya?
Diyo ma helin.
Diyo ma bixin?
Wuu baxshaa, waa la baxiyay dee. Kolley laba faamiliyaa ka heshiiday, laakiin aniga waxaan dhihi karaa dee wax ani lii sheega ma jiraan, laakiin laba faamiliyaa ka heshiisa.
Waxaa ka heshiiyey Saleebaankii iyo Cayrkii.
Maya, Yoroor Kacay iyo Cabdigaab baa ka heshiiya.
Cabdigaab iyo dhowr kaca ka heshiis. Adiga iminka maad baqaysaa in lagu dilo haddii arrintaa ka hadasho? Ma dhib kuu keenaysaa?
Ya?
Haddii arrintaa aad ka sheekaysa, ma dhib baa kuu keenaysaa in lagu dilo?
Wayaa dilaya?
Maya, si aa u baqaysaa adiga way xirxiranta hadalkaaga oo gabar ninkeedii dilay oo cunug agoona u joogo oo mataqaan sida u sheekayn lahayd uma sheekeynaysid, qisada uguma sheekeynaysid, hadalka waa koobkoobaysaa. Marka ma cabsiyaa qabtaa?
Maya, dee aniga ninka siduu ninka dilaanku ogaayo oo diyana ay dhiibeen, de wax kaloo aan ka sheekeeya haddeer oo ani aan ka hadlayo ma jiraan samaan.
Okay, waxaa dhahday waxba dacwaa ma qaba. Ninkii ninkaaga dilay see dacwo u qabin fahansiin oo cunuga ilmahaaga
Dee ani hadda qaabkaan ku dacweyn ma aqaano samaan.
Ya?
Maxaan ku dacweynaya, ii sheeg.
Maya, see ninkaaga ninkii dilay dacwo uma qabo oo micnaha maxkamadda uma imaan dacwad. Haddaa maxkamadda aada u imaan inaad kiis ka sheekayso oo dacwad aa ogto, maxkamadda maxaa u timid?
Dee maxkamaddu waxay ka qaban kartaa iyada ii sheegaysa soomaan.
Okay, hadda aa wiilkii oo Maxamed Cabdullahi Fallow dhalay, agoonkii?
Anaa haysta.
Hadda ma kula joogaa guriga, kula joogaa?
Aa, hurdaa.
Okay, waaya. Marka waxaa nooga sheekaysaa, marka si hufan waxaa nooga sheekaysaa dilkii aa dhacay. Cunugaaga meeqa jir buu ahaa?
2 bilood buu jira.
Ya, 2 bil?
2 bilood.
Haye, kadib marka yaa idi maxaa adi halkaas wiil basaa u dhashay, soo ma?
Haa. Ya.
Halkaas wiil baa u dhashay?
Maya.
Falan.
Wiilii gabar.
Wiilii gabadhaa u dhashay?
Haa.
Hadda ma wiilii gabadhaa u haysaa agoon ah mise wiil keliya u haysaa?
May, gabadhii waa iga saqiirtay.
Marka waxaa u haysaa wiil iyo waxaa u haysaa iyo wiil keliya u haysaa, gabadha waa dhimato saqiirta. Okay, adiga?
Haa. Ani Maxamed Aflax.
Ya, Maxamed Aflax maa taa?
Maxamed Aflax.
Hooyadaan iyay taa?
Haa.
Hooyadaan iyay taa?
Hooyada Islaamaan waa.
Yay ka taa hooyaa Salaama? Abti uu ku yahay ninku yahay. Hooyaa Salaama yay ka taa?
Abtigay wey dee saa ani aan kiiskiisa aan inaan u furaan u rabin maa.
Ya. Micnaha abtinimo ma u gambanaysaa?
Maya, dee hadda abtigay maba uga gambanayo sida saxda abtigay waaya soomaa.
Marka abti hooyaa Salaama yay ka taa?
Hooyadii Farax wey.
Farax yay ka taa hooyadaa? Ii sheeg bal, ii sheeg yay ka taa, bal tilmaam inaa aqoodayn kare.
Wallaahi maa qoon kartid aan malaynaa baab gaal wey.
Waa bah Abgaal. Okay.
Haa.
Adiga bal isu kay sheeg, Jamiila Cali Siciid maxaa u dhahaa?
Dee maxaa kaleeto?
Jamiila Cali Siciid ayaa lagu dhahaa adiga.
Jamiil Cali Siciid Cigaal.
Aabbaha aaw?
Waa joogaa.
Noolya?
Haa.
Okay, waxaa iga warantaa siday nolosha idin ahayd Say nolosha idin ahayd iga sheekay bal noloshu markii ilmihii agoon oo kaa cunug agoon kaa noqday, ninkii lagaa dilay kadib noloshiina say ahayd, hadda noloshaas say tahay, bal nooga sheekee.
Wallaahi alxamdulilah.
Haye, yaa idin biilaya? Ninka waa idinka dhintay, yaa idin biilaya? Ma adeeryaala idin biilay reer Falan? Yaa nool? Aaw ninkii Maxamed Cabdullaahi Falan aabihii aawe?
Aabihiis soo dhintay.
Aabihii ma dhimay?
Haa.
Iminka adigu hadalka toos uguma sheekeynaysid. Ma garyaqaan baad ka baqaysaa? Ma abtinimii hooyadaa ka baqaysaa in lagu yidhahdo abtigeed bay dacwad? Qof baqayaa tahay.
Aniga garyaqaan marka baqaya koo dheer.
Waa baqaysaa Jamiila.
Maya, ma baqayo dee, caawa qof baqayaad ku haysaa, aniga ma baqayo daar.
Waa baqaysaa Jamiila.
Ma baqayo.
Waa baqaysaa, wallahi waa baqaysaa, billahi qof baqayaa tahay. Fiir, inaa wax sheegtana waa rabtaa yah.
Sax waaye, Abtigii wuu yahay, laakiin aniga magaca guud marka aan ku qiimeeyo, laakiin aniga qof hadda maanta isxaan aan u haayo ma aha.
May adi ixsaan hay gariiqaan ma haynin, laakiin naag ninkeeda la dilay oo ka sheekeynaysa habka ninkeeda loo dilay, dareen ma laha, waxa ma laha. Qof waxaa tahay hadalka xitaa soo koobaya, seeba marka ay aadan u baqaynin, maba attention kaa muuqdo, cabsi unbaa kaa muuqata. Meel dhow mugdiyaa fadhidaa, cabsiyaa kaa muuqata. Haye, waa tahay gabadhii, waa hubaa inaad tahay, waa ku aqaanaa oo ku soo baaray, ma taqaannaa qofkaa tahay iyo meesha ku noosha iyo wax kasta kumulid waa hayaa, telefoon waa ka sheekaysanay, weli waad baqaysaa. Laakiin maxkamadda marka la yimaado qofku waa inuu u sheekay kara.
Wallaahi ma baqayaan.
No, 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 waa baqaysaa. Qofka haddii ilmo agoona kuu jawaabo ninkaaga dilay, waa inaad noo sheegi kartaa si wax u dhaceen, arrimihii hoose dhacay, sida loo wada hadlay, maalintaas cayrkii wixii ay kala muteen iyo Saleebaanka ninkaagu wuxuu ahaa, waa inoo sharxi kartaa. Laakiin qof waxaa u tahay aruursan sidii muuqata.
Waa gartay.
Ha, qof aruursanaa taa. Marka programku saan kuma socon karo. Programku wuxuu u socon karaa inaad tahay qof furfuran oo qisada ka sheekaynaya oo xogta ogyana siinaya si maxkamaddu wax u fahanto. Waa run, maxaa fala waa ninkaaga waa la dilay, waa sax, laakiin maxaa macluumaad haynaa? Ma noo sheegi kartaa ninkaaga markii dilka uu dhacay kadib ma sii jooga garyaqaan Mahad Xamar, ma sii jooga Soomaaliya mise wuu ka dhoofay? Say wax u dhaceen? Tooxow, Jamiila waa tan, ma noo imaan kartaa TikToka?
Jamiila joogta.
Haa, laakiin Jamiila maba hadlayso, qof baqaya camal waaye.
Waxay maqlaysaa waa afka cawreeda gablatadu.
Adi ma noo imaan kartaa? Ma haystaa TikTok? Ma haystaa?
Hay'adda soo gelaya waa idiin imaanaya.
Hadda soo gal, commentiga hala furo ee Tooxow soo qabta, soysoyna soo qabta.
Ayaana hadda soo gelaya idiin imaanaya.
Commentiga hala furo dadka mudariidka haya. Waa gabar baqaysa wey, way baqaysaa, naftaa xiisaba. Laakiin programka saan kuma shaqey. Programka wuxuu u baahan yahay in detail. Ay, iyadan weynaheynaa. Okay Jamiil, waxaan rabaa marka hore inaa igu dhaarato magaca Alle oo tiraahdo informationka aan ku siinayo waa igu wallaahi, waa igu billaahi, waa igu tallaahi.
Shaki maa kaaga jira, Daahiro?
May, ani shaki igama jiro, laakiin maxkamadda nidaamkeeda waaye. Qof kasta oo la wareysanaayo oo kiis xasaasiya laga wareysanaayo waa in la dhaariyaa.
Sax.
Ha. Waraysigaaga hadda wax micnaa iima soo kordhinayo sida hadda u socda, maaragtay, wax micnaa waraysi soo kordhinayo ma aha. Ani waa ogahay informationka waa hayaa, wax kasta waa xaqiijiyey, laakiin qaabka attentionkaaga iyo warka saa u bixinayso iyo adoon ogeyn ba xitaa waxaa hadda hadalto yaa waa qof kale soo qabto. Marka ma inaad dhaarto diyaar ma u tahay?
Diyaar waa.
Haye, dhaara, ku dhaaro inay waxa ii sheegaysa information oo sax yahay.
Okay.
WhatsAppkaaba ku fiicnaad markaa hadlaysid. Inta markaa joogto hadal kaa soo bixi mayaba.
Horta Dairow, arrintaas qof aan ogeyn ma lahan.
Haye.
Dee anigana maanta qof oo ani inta i taqaano koleyto waxaan dareemaya inta aqoon inta i taqaanaa badan.
Waaya.
Dee arrintaasna ani wax beena ma ka sheegayo, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi.
Bal waxbaa kaa qaldan, wax weyn baa kaa qaldan. Bal horta aan tooxu aan soo hela, sug.
Maxaa iga qaldan?
Wallahi waxbaa kaa qaldan, wallahi ey waxbaa kaa qaldan. Saas qof oo la rabay inay hadasho meedii hor timid saa uma hadasho. Dee si adigoo dhanba sibaad u dhudhuumanaysaa. Ma waxbaa ma aqaano sababta, ma aqaano. Annagu information baan rabnay. Dad intaasoo 10,000 oo qofaa kuu fadhida waxay rabaan warkaaga inay ka bogtaan. Warkaaga ka bogasho ma leh. Sida qof yaroo been sheegaysa camal ama baqaysa yaa dhudhuumanaysaa.
Ma isdhihi karaa waa igu fogaatay, Dairo?
Maya, wallahi kugu fogaan ay Jamiil, wallahi kugu fogaan. Waxaana kugu fogaan ani run baan aqaanaa, mogtaa. Dee saas markaa telefoonku hadlaysa waa fiicanta, si fiican wax u sheegay. Markaa inta joogto si fiican u sheeg dadka warkaa ka bogtaane.
Sax.
Ha, xitaa iftiin kaamirada ma fiicna oo wejiga lama arko.
Tooxo soo qoba tooxo.
Haye. Meeshaan shacab baa ku fiirsanaya, annagoo ku naqaanaa inta cayri hadda caawa ku daawanaysa waa ku yaqaanaan, laakiin wixii waxaan rabnaa annaga
Daahiro luuqa fiiri, luuqa fiiri.
Waxaan rabnaa in wixii laga dhigo ala soo qabto Kushito Boy. Wixii annaga waxaan rabnaa in noqdo wax oo bannaanka yaalla oo maxkamadda waxaa lagu yaqaanaa saxiix ah, ma fahamti? Anaa wax ka og waxa uu ku dilay Xaabo oo ah meel Xaradheere u dhow Mahad Xamarow oo ah gariiqaan, weliba jidka ayay u galeen. Waxa uu waday qaad jaad waday. Saas miya? Run miya warkaas? Ruuxu ku awhe. Haye. Kaamirada makaa damiya haddaa ka baqayso yaa Jamiila?
Daahiro, gabadha codkeeda maadaama uu gogo-ay, WhatsAppka ka wac, speakerka noo fur, WhatsAppka ka wareyso codka.
WhatsAppka makaa wareystaa, Jamiilo? Sug tooxoo u yimaado, sug tooxoo u yimaado.
Caadi waa.
Waxaa la soo weydiiyey Maxamed Cabdiqaadir Fallan hooyadiis yayta.
Saleebaan wey.
Asagana hooyadiis waa Salebaan, yaa ka tahay hooyadiis Salebaan?
Abubakar.
Ya?
Abubakar waa Abubakar.
Cali muxuu u yahay Cali?
Caligee?
Nin abtigiisoo Cali leh ma jiraa?
Haa, wuu jiraa.
Maxaa la yihahdaa Caligaas? Neenastiis sheeg.
Cali Jaaro waa.
Ya?
Cali Jaaro.
Sax, waa Cali Jaar abtigiis, waa runta waa. Maxaa u baqay marka? Sababta u baqaysa maxay la gariirayso ood u xishoonayso?
Mama gariiraya, maxaa qaldan, Daahir?
Ay, naga daa, waxaan waraysi maahane, waxaan waa iska cantar baqashe. Waraysiga ama bixi oo sida wax u dhaceen nooga sheekay, oo sida qof xayo meedii timid nooga sheekay. Maxay tahay qofkaagan luuqyada gelgelaysa? Wixii waa dhib dhacay, soo maaha? Xitaa waxay inaa wiilka ii diyaariso yar oo nooga sheekeeya aabbihii inuusan arag weligii qisooyinka. Hadda meeqa jir waa cunugaaga? 2012-kii waa 12 sano jir miya?
Haa.
Inaa wiilkii abtisa dhoo wiilkii soo hor fadhiiso may ahayn?
Maya, wuu hurdaa dee, aniga kaamirana maba keenayo, soo maaha?
Kushiita ciwaanka kalaa kaasoo qabanayo, sug.
Sug, dadkaana aan dejinayaa. Dadkaan saaranow yaa idin dirsada meesha aad soo buuxinaysa?
Kamera inaa keenta marti miya?
Maya, caadi wuu kula hadashii karaa, laakiin camera maya.
Sug. Yusuf.
Wardaahir oo ku salaamaya. Niyow xoogaa sax waaye. Waxaa aaminsanahay niyow gabadha xoogaa yara baqbaqaysa, laga yaaba dadkan tirada badan ay ka baqaysa waraysiga waxba laga fahmi maa, ma fahamtid?
Hal xabo aan ka fahma ma leh.
Wallaahi inaanan fahmin aan ku dhahay markay bilaabaysa lahaa hadda.
Haddaan maxkamadda joogi lahaa oo gabadhaas aqoon lahayn, shiid baan siin lahaa, waa tuuri lahaa, macnaha kama soo qaadin wax jira, ma fahmi.
Gabadha tooxow soo qabo, tooxow markaa soo qabatid WhatsAppka la aad WhatsAppka macnaha at least, ma fahamtid, samaacadda saa fursaa ku waraysaa.
WhatsApp baa ku wada hadalnay.
Taas aaminsanahay.
Aniga Aljamiil goormaa xiriirnay?
Ya.
Goortaan wada xiriirnay ma xasuustaa adi anaan kusoo wici jiray?
Haa, bishii saddexaad eed.
Haddana bishee lagu jiraa?
Sideedaad.
5 biloodaa kasoo wareegto, fiiriya. 5 bilood aan waxaan ku siiyey jaanis ah inaad ka baaraan degto. Waa igu diidday, waxay tiri inaan ka hadlo ma rabo. Sax walaa laa?
Sax wey.
Ayay inaan ka hadlo ma raba ay tiri. Waayahaan ku dhahay, ayay waa ku dhegaysanaya ay tiri, ayay ma rabo. Haddana waa soo wacday, waxaa tiri been baa la iiga sheegaya, dadaa aniga ahaynaa ma taqaannaa yaa arrintii yaa sheeganaya.
Sax waay, haa.
Haddana waa ku dhaaf, farahan kaa qaaday. Haddana hadda waxaa ii soo dirta tooxo, waxaa tiri daahir waraysi siyaan rabaa oo arrinta aan ka hadlo.
Dee waraysiga aan ku siinayo wuxuu yahay aniga been abuurkii dee dad baa iska kee dhigaya, anigii nool baa lay dafiraa, dee waxaan ku dhihi rabay.